Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno buugga la yiraahdo Cadquudheed. Cadquudheed. Luqad adag uu ku waxaysan yahay ereyga cadquudheed, laakiin cadquureed uu dabcan noqonaa af Soomaaliga. Yani af Soomaaliga koonfurta aan dhahno cadquureed. Marka cadquudheeda maanta miiska noo saaran waxaa turjumay nin la yiraahdo Saxardiid Axmed. Buugga asalka waxaa la yiraahdaa, magac waa dheer yahay, laakiin magacan oo Dead Eight, no, maxaan qoray? Saas camal magaca uu leeyahay. Waxaa qortay gabar la yiraahdo Dambisa Moyo. Af Soomaaligana waxaa ku turjumay Saxardiid wiil la yiraahdo. Kama hadlayno buugga turjumaadiisa iyo waxa ku saabsan iyo maarata af Soomaaliga markii loo turjumay wax ku saabsan kama hadlayno. Waxaa ka hadli doonaa xogta guud ee buuggaani ku saabsan yahay. Buuggii maantii dhaweed ee aan ka hadalnay ee la yiraahdo sababta wadamada qaar ay u fashilmaan, waxaa ku jirta qayb ku saabsaneed maxaa jiro caawimaada shisheeye. Sidaas darteedaan buuggan usoo dabagalay, maadaama aan hore u akhriyey, maaragtay, asagana aan ila soo wadaagin, muuqaalkaasna aan ku dhex sheegay, waxaan go'aansaday inaan ka hadlo. Dooda ugu weyn ee buuggan waxay tahay in deeqda shisheeye aysan Afrika faa'iido u tarin, inay xumaan u geysato maahane. Yacni deeqdu inaysan faa'iido u tarin, inay xumaan u geysatay mooye. Xumaanay u geysato maahane, way dhaawacda maahane, waxba uma aysan samayn faa'iide. Waa dooda koowaad. Waxay aaminsan tahay, yacni waxay leedahay deeqdu maysan yarayn faqriga, faqriga ma yarayn. Waxay leedahay isla deeqda ayaa institutionka Afrika xumayday mise daciifiday. Sidoo kale waxay leedahay isla deeqdan ayaa waxay maaragtay dhiirigeliday waxa la yiraahdo corruptionka, yacni musuq maasuqa, iyo waxa la yiraahdo ku tiirsanaanta ayay badiday ayay leedahay. Dambisa maysan ka hadlin mase maysan aysan dhaliilin waxyaabaha loo yaqaano caawimaada bini'aadantinimo oo maaragtay mararka qaar la fidiyo markii weliba laga dhibaata dhacdo, dagaal sokeeye markuu dhaco mise masiibo dabiici marka la caawimaada la isku gurmado, maysan diirad saarin. Laakiin waxay ka hadashay waxa loo yaqaano systematic aidka, mise waxay ka hadashay caawinta ma aragtay dowladuhu isi siiyaan ayay ka hadashay. Caawintaas ayay ka hadashay oo waxay leedahay caawintu markay tahay dowlad kale wax sii haysa, waa government to government marka ay tahay, taasay saaid u diirad saar, saaid u dhaliishay. Midda Afrika halaydane waa midaas ayay leedahay, sababtoo ah waxay leedahay markii dowladuhu ay dowlad kala siiyaan, dadka asalka ma gaaraydo, yacni caawintu ma gaarayso. Waxa gaaraydo mise waxaa qaadanaya, waxay leedahay, elite-kiyaa qaadanaya, yacni elite capture jiro, elite-kiyaa wuxuu qaadanaa cawiinadii. Sidaas darteeda dadkii asalka ahay ma gaaraydo, sidaas darteed faqrigu ma yaraan. Sidoo kale waxa ay leedahay cawiinadu waxay hoos u dhigtay mase daciifiday institutionka ayay daciifiday. Sidee u daciifiday? Nimanka ma aragtay elite-ka oo dowladaha Afrika maamulo, hadday wax u baahdaan mise lacag hadday u baahdaan, waxay soo qaataan caawimaadaasay soo qaataan. Markay caawimaadaas ay soo qaataan, nimankaasi shacabka ma kala jeclo, sababtoo ah shacabka goormaa la kala jeclaaha? Shacabku markay canshuur bixiyaan, shacabku markii ma aragtay cod bixiyaan aa la kala jeclaaha. Laakiin shacabka looma baahno, sababtoo ah Ninka siyaasiga ah lacagta uu ku haysto iyo hantida uu haysto waa foreign aid, waa mucaawino waaye. Mucaawinadaasi maadaama uu haysto, shacabka ma kala jeclo, lalama xisaabtami karo, waxba lama dhihi karo. Asagu marka wax horumara ma samayhayo, adeega dadweynaha ma samaynayo, wado ma dhisayo, maxaa jiro, buundo ma dhisayo, waxba ma dhisayo, mushaar kama go'ayo, sababtoo ah dowlad dadweynuhu wax ka qaataa. Marka waxa ay leedahay, maadaama uusan uu helayo lacag bilaasha uu helayo, caawimaad bilaasha uu helayo, institutionkii dadweynaha ayaa daciifa ayay leedahay. Sidaas darteedna waxay leedahay meesha waxaa ka dhalanaya corruption, qof walba wuxuu, ma aragtay, musuq maasuqa, isku tiirsanaana dhacaysa. Wuxuu leedahay nimanka maadaama lacag la siiyo, inay wax soo saar sameeyaan oo dadkooda ay wax soo saar lahaadaan ma filayaan mise iskuma dayayaan. Markasta waxay samaynayaan ku tiirsanaantan, maadaama ay barteen, waxay iskaga tiirsanaahayaan dowladdaas. Wax kasta ay u baahdaan, "Hebelow kaale na caawi, heblaayo kaale soo gurmo," dadkaasay caay, maaragta, maxaa jiro, ay caawimaad ay u dirsanayaan, dependency a dhacayso. Marka waxay leedahay caawimaadu institutionkii xumayday, faqrigii maysan siyaadin, maxaa jiro, corruptionka iyo dependencyga badisa. Sidoo kale waxay leedahay local businesska hoos ayuu u dhacaa ayay leedahay. Caawimaadan ayaa hoos u riday, sababtoo ah maadaama markii la maago, dalag la beero, cunto cawiino bilaash ay soo gelayso, demandiga hoos u yaraahaya. Alaabtii gudaha joogta oo waddanka taalay demandigeeda ayaa hoos u dhacaysa, maadaama dadku ay haystaan ay soo galayso wax bilaash ah ay soo galayso. Marka waxay leedahay waxba faa'iide ah Afrika caawimaada uma tarin. Waxay tilmaamay oo ah, maxaa jiro, trap ah oo ah shirqool camal ah. Trapkaas marka shirqoolkaas waxay leedahay dowladda waxay helay caawimaada hele. Tusaale oo kale, caawimaad markay hesho oo ay, ma aragtay, wax u baahanto, waxaa dhacaya meeshaas dependence ay u gudbeen yacni, mise dependencyga intaysan dhicinba institutionkiyaa dhaca halaabaya. Kadib waxaa mar kasta waa caawimad kale haddana la helaa, yacni more aid aa la helaa, yani dadkii isku filaamayaan. Marka waxay leedahay vicious cyclekaas ayaa, ma aragtay, iska sii socsocona. Caawimaada sii qaado, waxba la hagaajima, caawimaada sii bulshada caawimaad waxay ku nooshahay kii. Marka waxay leedahay Africa muddo 60 sano ka badan, 1960-ka, 70 sano ka badan, waxa ay ku tiirsan tahay caawimaadaas. Marka la Africa say uga soo kabato arrintaas looga soo kabto, waa in xal ka duwan lala imaada. Xalka lala imaahayo oo duwan maxaa waaye? In ganacsi la sameeyo. Ganacsiga sidee loo sameeyaa? Inay bulshada isku daydo inay wax soo saar lahaato, wax sameydo, iyo inay, ma aragtay, la dhiirigeliyo waxaan loo yaqaano foreign, maxay ahayd, foreign direct investment, yacni maalgashiga shisheeye. Dadka shisheeyaha waa in loo waco, wadanka la keeno, la yiraahdo maqaayad halkan ka furta, warshad dhar ka furta, warshad taleefan ka furta, in lasoo dhaweeyo waxyaabahaas, ma aragtay, investmentiga oo shisheeyaha uu leeyahay, maalgashiga shisheeyaha uu leeyahay in, ma aragtay. Sidoo kale waxay leedahay wax la yiraahdo microfinancega in la taageero iyo bankinga, yacni ganacsadaha yaryarka in la taageero, iyo sidoo kale ganacsadaha, maxaa jiro, bankiyada localka ah waa in la isticmaalo meeshii bankiya shisheeye laga isticmaali lahaa. Dadka ganacsatada oo yaryaroo soo kobcaysana in garab la siiyo. Sidoo kale waxay leedahay dhaqaalaha ahaan wadamada soo kobcaya oo, ma aragtay, emerging powerska in lala ganacsado, wax lala sameeyo, sida wadamadan Shiinaha oo kale, Hindiya oo kale, Turkiga oo kale, in xiriir lala sameeyo halkii xiriir lala samey lahaa wadamadan, ma aragta, westernka ah, sababtoo ah wadamada westernka ah yacni caawimaadoodu keliya waxay abuurtay dependency abuurtay, keliya waxay abuurtay vicious cycle aan isbedelaynay abuurtay, sababtoo ah maadaama keliya ay u arkaan Africa cunug yaroo ay tahay in la quudiyo, weliba cunugan weligiis weynaahayno oo aan qaangaarayn. Marka waxay leedahay wadamadan, waxay tiri leedahay, aan wax badan bixin karin oo markii, ma aragta, ay wax baxshaanana qanjaruufayo, na dhahayo, "Warshala kanaan kuu sameey, adna kanaan kaa qaada," ku dhahayo, kistoo, ma aragta, ku dareensiihayo, in lala ganacsado, wax lala sameeyo. Sidoo kale waxay leedahay remittancyga waxa loo yaqaano saa'iday u diirad saartay, muhiimad u saartay.
Remittansiga waa lacagta diasporada dirto. Lacagtaas diasporada dirto saaid ay muhiim ugu tahay, saaidayna maaragta bulshada Afrika ay maaragtay uga qayb qaadato horumarkooda. Yacni lacagta diasporadu soo dirayda waa in la dhiirigeliyo ayay leedahay. Yacni inaan dhibaato loo arkin in uu maaragta dadku banaanka wadanka banaankiisa aadaan oo ay wadan kale kasoo shaqeeyaan, wadan kale lacag kusoo celishaan, inaan dhibaato loo arkin ayay leedahay. Laakiin fikirkaas anugu saaid ayaan uga soo horjeedaa. Halkaan horta intaana ugu muhiimsan buugga muhiimadiisa. Laakiin arrinta remittansiga, anaga markaan hadda joogno oo cilmiga maaragta migrationka aan joogno oo aan ka hadlayno dadka guurideeda aan ka hadlayno, remittansiga dhinacyo badanaa loo fiirshaa. Waxaa loo fiirshaa inay dadka faa'iido kusoo celido waa loo fiirshaa. Hadda Soomaaliya markaan joogno, intuu dagaal ku dhacayay, rabshadu dhacay, dadka badankooda waxay ku tiirsanaayeen lacag banaanka looga soo diro, qurba joogta usoo dirto. Faa'iido badan ay tarta lacagtaasu. Iskuulaa lagu dhisay, isbitaalaa lagu dhisay, wadooyinaa lagu xaaray, magaalaha qashinka looga aruurshay. Yacni khaasatan aniga hadda iskuulkeygii aan bilaabay oo aan waxbarashada kusoo bilaabay, iskuul wuxuu ahaa diaspora ay dhistay oo maaragtay qolyo diaspora oo ayagu isku tageen dhiseen. Iskuulkaas meel waxaa la dhihi jiray Iftiin Foundation la dhihi jiray, meelo badan uu ka shaqey jiray, yacni Iftiin Foundation oo gobolada dhexe ah. Yacni taasoo kale saaid ay faa'iido u tahay. Laakiinse mararka qaar isla remittansigaas ayaa waxay abuurtaa waxa loo yaqaano dependencygii aan ka hadlaynay. Okay, dadka badankooda Soomaaliya joogo, qofna ma rabto inay shaqo adag ay samayso. Hadduuba qof dabadda u jiro, qofkaas dabadda jiraa la dhibaateeyaa, alle wax soo dir, wax soo dir. Dadkii ma rabaan inay shaqeeyaan. Marka inaan remittansiga haddii waxyaabo waaweyn lagu xalinayo saaidaan u taageersanahay. Marka hadda arrinta Soomaaliya la joogo, haddii wax weyn lagu xalinayo, like waddo lagu dhisayo, haddii maaragta iskuul lagu furayo, isbitaal lagu firayo, maxaa jiro buundo lagu dhisayo, maxaa jiro waxyaabahaas waaweynka lagu dhisayo, muhiimay tahay. Laakiin markay noqoto lacag shakhsi loo diro, waxa siyaadayo dadku, bulshadu wax soo saar noqon maayo. Qof kasta 100-ka doolar oo xagga loo soo dirayo oo qofka soo dirayana uu ku haraada, uu qof kasta sugaa. Taasina maxay keenay asalka wadanka gudaha inaysan wax soo saar aysan noqon. Isla marka dependencyga iska sii socaysa. Laakiin si guud intaasay ma aragta ayadu sheegto oo ay leedahay, yacni caawimada nal siiyo waxba nooma tira, faqriga ma yare, sababtoo ninkii faqiirkaa kama faa'iidaysanoo nin kaloo elite aha dhexda u fariistay oo lacagtii qaatay. Institutionkii yaa xumaaday, sababtoo ninka eliteka oo ma aragta siyaasadda ku fadhiyo shacabku lama xisaabtami karaan, maadaama uusan lacag ka qaadan shacabka, maadaama shacabka uusan mushaar ka qaadan oo qolo kale ay xaggaana lacag ula fadhiso. Isla waxay leedahay musuqiya badnaada ayay leedahay. Isla waxay leedahay waa lagu tiirsan yahay, dowladdii wax soo saar ma samaynayso, dadka eliteka ha isku dayimaan inay bulshada ka shaqaysiiyaan oo maaragta arrimo dadweyne laga shaqaalaysiiyo, keliya dowladdaasaa lagu tiirsanaa. Marka buuggaani wuxuu saaid ugu xiran yahay buuggii aan ka hadlaynay, sababta wadamadu ay u fashilmaan. Taasaana maaragta ayadana aa keenta inaan maanta idinkula wadaago. Halahaasi marka ku kooban tahay inaad akhrisiinaysa ayadaan kula tali lahay af Soomaali, maadaama buugga lagu turjumay, Ingiliishkiisana waa akhri kartaan. Mar kale waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.